Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama kheyrta sharafta le meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qabaan idin rajaynaya. Waa walaashin Xaawo Taako, halkaad igala socotaan waa channelkeeni barakeysanay Ha Ataaka 20 oon alaba iskala socon jirnay. Maasha Allah, soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saara. Dad horey noola joogtay, waad ku mahadsantahay waqtigaaga. Subscribe-ka markaad saartana gambaleelka ha ilaawina furo. Maanta casharkeena waa moos la dubayo ama la shiilayo. Weligaa moos la shiilayo ma aragtay? Maantayto haddaba baro sida mooska loo shiilo ama loo dubo. Insha Allah ana furnayna waa idiin soo gelin doonaa. Marka horeysa waxaan u baahannahay hal xabo oo ukun ah. Hal xabo oo ukun ayaan u baahannahay, sababtoo ah hal xabo moos ayaan sameyn. Mooska aad sameynaysaa haddii uu hal xabo ka badan yahay, waad badsanaysaa ukunta laba iyo saddexaadba intii cadada aad sameynaysa ku xiran tahay. Halkan hadda waxaan ku haystaa waa rootiga caadiga oo shiidan oo qalalan ama shiidan oo waxyaabaha markii la faray garaynayo, la dubayo, la gashado waaye, oo qumum qumumxa ka dhiga waxyaabaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Isagana saxankaasaan xoogaa ku shubanaya. Qiyaasta intaad rabtaad ka shubanaysaa. Kadibna sida aan u isticmaali doono waad arki doontaan. Qaadada fiideeda hore oo carfisada vanilla sugarka ah ayaan isticmaalaya, maadaama ukuntu ay shiir leedahay, shiirka ukunta ayaan isaga baabi'inaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alaabtan caadi ma ahan. Halkaas sidoo kale waxaan ku shubanayaa waa burka caadiga ah, hal qaado oo bur ah. Hal qaado oo bur aan ku shubtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax yar oo qaadada fiidyada cusbo ayaan ku darsaday. Cusbada ha ku badin, maadaama uu moosku macaan yahay. Wax yar oo cusbo inaan ku darno muhiim bay noo tahay. Kabacdina wax yar oo biya oo qandac yar aan aada u kululayn ayaan ku walaaqanaya, ku qasanaya. Burkayga waa diyaarsaday. Jilic saaid biyo biyana kama dhigaysid, adayg saaidna kama dhigaysid, si caadi oo dhexdhexaada ayaad ka dhiganaysaa insha Allahu tacaala, si markaad isticmaalayso uu kuugu fududaado. Hadda marka waxaan sameysanaynaa, asxaabta sharafta leh, mooska ayaan fiiqanaynaa ama aan diyaarsanaynaa. Mooskeeni maasha Allah aada buu u bisil yahay. Moosku waxaa loo baahan yahay inuu yahay moos bisil, uusan ahayn moos aada u adag. Moos aada u adag hadduu mooskaagu yahay, kuuma hagaagayo, sababtoo ah wuxuu doonayaa ama u baahan yahay inuu dabka cabaar kusii jiro. Hadduu dabka cabaar kusii jirana, korka ayuu ka gubanayaa, oo rootigan iyo waxyaabahan looguma talagelin inay waqti badan dab kusii jiraan. Korka ayay ka gubanayaan haddii kale oo madow kaa noqonaya. Kadibna ukunta ayaan saas rooti waxaan u dhex gashanaynaa. Ukunta ayaan mooskii dhex gashgashanaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Saxanka xoogaa wuu igu yaraaday, saxankan ka weyn baan ku bedeshay. Marka allahuma salli calaa Maxamed, ukunta ayaad si fiican rooti waxaad u dhex gelinaysaa. Rooti baan ku qafiifay, ma ay qabataan. Ukunta ayaad si fiican waxaad u dhex gelinaysaa mooskii. Markaad saa u geliso oo si fiican ukuntii mooskii ay isku uu magaranaysaa wada ukun noqdo asaga dhan, ayaa haddana burkii qoyanaa dhex gelinaya asagana. Allahuma salli calaa Maxamed. Burkii qoyan ayaa saa si fiican u marmarinayaa si uu mooska iyo ukunta iyo burku ay isku gaaraan iskuna qabsadaan insha Allahu tacaala. Alaabtan wax caadiya ma ahan runtii. Haddaad barato, saasaad mar walba u samaysanaysaa, wuu ku qabanayaaba. Hadda qaadada labadeed oo bura ayaan saxankan kusoo shubtay oo qalalan. Burka caadiga oo aanan soo qasin ee caadiya ayaan saxankan isagana kusoo shubtay. Alaabtan meeqa jeer baa burkan la dhex gelinaya, lagu celinaya, mataqaanaa? Inaba caadi maahan runtii. Waxaa la rabaa inuu noqdo isaga dhan wax kale, moosnimada inuu iska bedelo uu noqdaa la rabaa, wax aan caadi ahayn. Burka qalal ayaa saa ugu shushubaya oon si fiican isagana aan u qabadsiinaya, weliba si fiican ugu dhejinaya, sababtoo ah markii hore ukuntii baa qabsatay, kadibna burkii qoyanaa baa qabsaday. Kabacdi allahuma salli calaa Maxamed, burkaana qabsaday. Mar labaad ayaan ukunta ku celinaya. Marka mar labaad ukunta markaan ku celiyo, waad ujeedaan, waxaan korka haddana ka saaraya oon haddana ku shubaya waa burkii caadiga oo qalalnaa. Burka qoyan kuma celinayo mar labaad. Burka qalalan ayaan si fiican ugu celcelinayaa ukunta iyo burka qalalan, labadaasaan laba jeer ku celinayaa. Isaga dhan wuxuu noqonayaa xabad moos oo kale, bur iyo ukun iyo adduunyo la eg baa dusha ka fuulaysa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, hadda waxaan dusha kaga shushubayo aan dhex gelgelinayo waxa weeye Waa rootigii qalalnaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa diyaar hadda. Rootigii iyo burkii iyo ukuntii, adduunyadii dhan way iskula dhegtay. Saliideeda ayaa dabka ii saaran. Saliidda xoog uma ay kulula, dhexdhexaad weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhexduba ka liicay, inaba caadi ma ahan runtii. Waaw, golden dahabigaas ayuu noqday, maasha Allah. Sidaa quruxda badan ayuu kasoo baxay. Runtii aad ayaa loo xiiseynayaa, waanad ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Adinkana waad soo tijaabin doontaan. Markaad soo tijaabisana sida uu kuu noqdo commentigaad iigu soo qori doontaa sida caadada noo ahayd. Runtii wax la qiyaasi kara ma ahan, asaga dhan qumumux qumumux buu noqday, ma fahanta? Qamamax qamamax baa ka yaraysa markaad cunaysid. Inta yaroo dhexda u gudahaana dee waa mooskii, maasha Allah. Korkana waxaad is leedahay waxaan maxay yihiin? Suurtagalba maaha inay waxaan moos yihiin, moos la dubaya wax macquula maaha ayaad is leedahay. Laakiin wow, bismillaah, yummy. Runtii caadi ma ahan, maasha Allah. Waan ka helay, idinkana waad ka heli doontaa. Halka xabo mooska, hal xabo oo kale oo ukun iyo bur iyo rootigii oo isqabsaday ayaa ka koreeya. Marka wuxuuba u dhigmaa laba xabo, sababtoo ah dhowr jeer ayaan rootiga ku celceliyey inaan rootigana margasho, burka, ukunta aan ku wada celcesho si ay u wada qabsadaan, xoog ugu qabsadaan, adeegna uu u noqdo, maasha Allah. Runtii aad buuna u macaan yahay, qumuumxna u yahay, mana kaxiisa dhigaysid. Kaala iska arag, idinkana waa soo tijaabin doontaan insha Allahu tacaala. Markaad soo tijaabisana ha ilaawin dee commentiga iigu reeb. Shaqo badan ma ahan, waqti badanna kaa qaadan maayo. Fariintaadana commentiga noogu reeb. Markii aad samayso oo dadka aad soo hordhigto, marka hore dadku waxay u malaynayaan wax kale ilaa iyo intay ka dhadhaminayaan ama markii la kala gooyo dhexdiisa ay ka arkayaan. Marka hore oo dhan alaab kale oo waxaa loo malaynayaa, yaa alaab kale oo aad meel kale kasoo iibisay baa loo malaynaya. Mooskii la yaqaanayba looma malaynayo, waxyaabo kale ood adigu dubtay ama aad soo iibisay baa loo malaynayaa markii asagoo sidaa u dheer dheer aad meesha soo dhigto.